Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkan Madab Kaabay Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub koorsadeenii video editing, gaar ahaan softwareka kasoo wadnay Adobe Premiere Pro 2023. Maantana waxaa qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo cashirkeenii saddexaad oo markaa ku baran doono qaabka markaas ay u shaqeeyaan effectiska, sidoo kalena isla arki doono dhammaan waxyaabaha ay ka kooban yihiin markaa effectiska, haddii ahaan lahaayeen transitions iyo markaas audio effects iyo markaa video effects iyo markaa qaabka loo controlo effectiska. Waxaa sameysan doonaa sidaan caadada ahayd new project. Kadib waxaa u baxsan doonaa markaa magac, waxaa dhihi doonaa lesson 3 maadaama uu yahay lesson 3 geena. Kadibna waxaa u sameyn doonaa location. Okay, kadib waxaa dhihi doonaa create. Okay, hadda projectiga loo abuuray. Waxaa sameysan doonaa markaa new sequence. Waxaa dhihi doonaa new item, kadib waxaa dhihi doonaa sequence. Kadib waxaa dooran doonaa markaa DSLR 1080 oo frame per secondkiisa uu yahay 30. Waxaa laga yaabaa marka hore inuu saan ku yahay. Kadib waxaa soo furaysaa digital SLR-ka. Kadib waxaad dooranaysaa qaybta markaa 1080-ga. Kadib waxaa ka dooranaysaa markaa DSR 1080 oo markaa frame per second uu yahay 30 frame rate-ka. Ama waxaa samayn kartaa qaybtan settingka intaad tagto xaggaan ka bedeli kartaa. Sidoo kale frame per second hadda waa 29, waxaa ka dhigi kartaa markaa 30. Kadib waxaa dhigi kartaa markaa meeshaan magaca igu bixi. Hadda waxaa baxsanaynaa lesson 3. Kadib waxaa leenahay okay. Okay, hadda sequencigan waan loo abuuray. Waxaa soo gashan doonaa markaa muuqaalkeena. Qaybtana marka double click ku siin doonaa. Kadib waxaa soo gashan doonaa markaa muuqaal. Waxaa u baahan doonaa markaa laba muuqaal. Labada muuqaal waxaa kala dhigi doonaa muuqaalkan iyo muuqaalkan. Kadib waxaa leenahay open. Okay, marka waxaa samayn doonaa marka hore muuqaalkan aan soo gelin doonaa, timelineka kusoo drag gareyn doonaa. Kadib waxaan leenahay keep existing setting. Okay, kadib aan soo dhaweysto qaybtan, aan saas kasoo dhigi doonaa ilaa markaas si fiican uu igu soo dhawaado muuqaalkeena. Marka qaabkaas uu egyahay. Okay, marka effectiska badanka wuxuu noo yaala hadda qaybtan. Lacag haddii qaybtan aad ka wayso, keliya waxaad tegeysaa qaybta windowga. Kadib inta waxaa kasoo dooranaysaa effects, ama intaa check kasoo saaranaysaa, ama waxaad dooranaysaa markaa shift plus 7. Kabacdi uu kuu soo bixi doonaa effectiska. Hadda anaga qaybtan aa keensane, lacala haddii uu kaa maqan yahay adiga uu markaa closekaas oo kale uu lacala kaa yahay, keliya waxaad tegeysaa window. Kadib waxaad check soo saaranaysaa effects. Automatic marka qaybtan uu kuusoo geli doonaa, inoo soo jiidi doonaa. Marka waxaa dhihi doonaa qaybtaas hore inoo geey. Okay, effectiska marka hore wuxuu ka kooban yahay waxyaabahan: qayb markaa presets ah oo markaa ah waxyaaba markaas external ah oo markaa banaanka lagala soo dego. Haddii noqon lahayd markaa in website waxaa jira laga helo presetska oo lagala soo dego, ama haddii noqon lahayd markaas in Telegramka oo kale lagala soo dego. Kuwa qaar free jiro, kuwa qaar lacagaha jiro. Mar walbo markaas preset aad soo degsato, keliya qaybtan uu ku geli doonaa. Haddii aan soo furo, intaan ka kooban yahay. Marka presetyadan marka waa kala duwan yihiin. Kuwa waxaa ku jira markaas color ah, kuwa waxaa ku jira markaa effects oo markaa siyaabo kale u shaqeeyo, sida markaas kuwa animation sameyn karo. Sidoo kale kuwa waxaa ku jira blur ah. Kulli haddii qaybta blurka aan soo furo oo kale, effectiga ugu horeeya oo kale rabaa inaan ku daro muuqaalkayga, keliya waa soo jiidi doonaa. Kadib muuqaalkayga asaas ugu soo dari doonaa. Hadda waxaa ujeedaa muuqaalkii markaas in markaa markii uu soo gelayo oo kale uu blur kusoo gelayo, qaab markaas shucaac camal ah. Muuqaalkii qaab noocaas usoo gelayo. Kan waa marka in blur in, micnaha muuqaalka markii uu soo gelayo aa loogu talagalay. In waa soo gelid. In haddii aad rabto marka muuqaalka dhammaadkiisa, waxaad isticmaali kartaa blur out. Waa soo jiidi doontaa, kadib muuqaalkaada kusoo dayn doontaa. Hadda waxaa ujeedaa marka bilowgii inuu yahay muuqaalkii sidan blur kusoo gelayo. Haddii markaa dhammaadkii aad tagnana, waxaa ujeedaa marka muuqaalkii inuu markaas blur uu ku baxaayo. Okay, control Z haddii aan dhaho, qaybtaas waa marka qaybta blurka ah. Haddii aan rabo marka blurkan oo kale inaan kordhiyo ama yareeyo, waxaa laga control markaas effect control. Effect control tegi doonaa. Kadib hoos usoo degi doonaa. Waxaa fiirin doonaa marka magaceygii oo marka uu ahaa effectiska ama effectiga. Waa qaybta marka fast blur. Qaybta le waxaa sameyn karaa marka haddii aan rabo effectiskan oo kale inuusan iqancinin, lacala haddii uusan iqancinin, Qaybtaasaa check saari doonaa si markaas effectigii looga saaro muuqaalkii. Haddii rab inaad soo ceshto, keliya calaamadaas on aad dhihi doonaa, kadib effectigii sidaasaa loo soo celin doonaa. Okay, haddii aan rabo marka inaan controlo, keliya waxaa imaan doonaa qaybtan keyframeska. Haddii aan rabo oo kale inaan fast ka dhigo oo kale, hada qaabka uu soo galayo qaab waa markaas slow slow ah. Haddii aan rabo inaan fast ka dhigo, keliya keyframe-kana imaan doonaa, wax yar marka xaggaasa u jiidi doonaa. Kadib waxaan leenahay haddii aan daarno, waxaa ujeedaa marka automatic inuu fast uu markaas noqday. Haddii aan rabo marka inuu slow sii ahaado, keliya waa soo jiidi doonaa marka ilaa halkaas oo kale keeni doonaa. Haddii muuqaalka aan daaro, qaabkaasuu marka uu noqon doonaa. Okay, haddii xaggaas aan ku laaban effectskeena, kuwaana control iska dhaano. Okay, qaybta marka waa qaybta blurka ah. Dhammaan marka waxyaabahan sidaas u shaqeeyaan. Sidoo kale waxaa igu jira qaybta marka kuwa oo custom ah oo marka aniga soo degsaday. Saa ujeeda, waxaa igu qoran custom cusub. Haddii aan soo furo, waxay ka kooban yihiin markaa 500 oo markaa loogu talagalay text animation. Sidoo kale waa isticmaali kartaa markaa videoga. Haddii aan soo furo, weliba waxay ka kooban yihiin markaa qayb markaas bounce ah, qayb waxay ka kooban yihiin cinematic ah, qayb glitch ah, slide iyo smooth. Kulli marka kuwan waxaa loo isticmaalaa oo kale muuqaalkii qaybtaas hore oo kale markaas in cut yar lagu sameeyo. Control K dhihi doonaa, qaybtaas hore aa jari doonaa. Sidoo kale qaybtan u dambeysana waa jari doonaa, waxaa dhihi doonaa control K. Okay, haddii aan rabo marka qaybtan hore inaan kusoo daro, keliya waxaa tegi doonaa qaybtan balancega, soo furi doonaa. Kadib haddana wuxuu u qaybsaa ama asiga marka in iyo out. Inka badanka waxaa la geliyaa qaybaha hore, outkana waxaa la geliyaa qaybaha dambe. Okay, inkaas soo furi doonaa. Kadib intaanba waxaa intii aan rabo aan kasoo qaadan karaa, midkii aan rabo. Kan 40-ka oo kale soo qaadan karaa. Kadib waxaa kusoo duldegi karaa muuqaalkayga. Okay, haddii muuqaalkayga hadda aan daaro, waxaa jeedaa muuqaalkii qaab noocaas uu kusoo geli doonaa. Waxaa badan yihiin markay kala isticmaali kartaa. Haddii aan kusoo jiida karna, isigana qaabku u ekaanayo, isigana qaabkan uu egyahay oo sidaas oo muuqaalkii kusoo geli doonaa. Okay, control Z haddii aan iskala dhaho, qaybtana aan iska soo xiro. Okay, qaybta presetska marka waxyaabahaas ku jiro. Sidoo kale waxaa ku jira markaas Lumetri presets oo markaa loogu talagalay colorkii oo kale markaas in lagu saxo, color correction oo kale lagu sameeyo. Haddii muuqaalkan oo kale halkan dhexda aan control K aan ka dhaho, aan ka jaro, waxaan isticmaali doonaa qaybta markaas cinematic-ga. Haddii aan soo furo inta marka waxyaabo badan oo ku jiro kulli marka colorska intaa kasii arki kartaa. Haddii qaybtan aan inta u yara sakiyo, dhammaan waxyaabaha dhan waa markaa color. Haddii kan cinematic ay ku cajabinin, waxaad tegi kartaa qaybta markaas film stockiska, asigana sidoo kale colorkana ku jiro. Sidoo kale waxaa jiro qaybtan aad soo furi kartaa, qaybtan aad tegi kartaa. Weliba qaybtan waxaa ku jiro markaa kaamirooyinka, qaybta cameraska soo furi kartaa. Kadib waxyaabahan dhan waa markaa colorkii ay ku yimaadaan kaamirooyinka markaa Canonka, Canon 5D aa ujeeda, 7D, sidoo kale 1D, Nikon oo kale ujeeda, D800 oo kale. Haddii markaa 5D kan aan soo furno, waxay ka kooban tahay markaas ilaa iyo dhowr color. Mid ka mid ah isticmaali doonaa si markaas aan ugu practice gareyno. Kan oo kale isticmaali doonaa, waa soo jiidi doonaa, muuqaalkii waa kusoo duldayn doonaa. Marka waxaa ujeedaa muuqaalkii hadda inuu qaab noocaas uu noqday. Sidii saxda marka hore saan u ahaa, haddana sidaan uu noqday oo markaa colorkii qaabkaas laga dhigay. Marka waa isticmaali kartaa haddii markaas color correctionka uu kugu adag yahay inaa markaas aad isticmaasho mid markaas custom ah. Qaybta presetska colorka imaan doontaa, kadib colorkii aad jeceshahay sidaas aa ugu dabaqi doontaa. Haddii kan oo kale uu ku cajabiyo, keliya waa soo jiidaysaa, muuqaalka kusoo duldaynaysaa. Ujeedaa marka qaabkaas ayuu egyahay. Sidoo kale waxaad u isticmaali kartaa in effectska aad u isticmaasho adjustment layer oo asigana aan ku baran doono qeybaheena dambe ee markaas cashirada. Haddii markaas qaybtan aan xaggaas uga baxno, waa qaybta markaa speed lookiska. Sidoo kale waxaa jira markaas qaybtan oo ayadana color correctionkii le ka mid ah, ayadana colora qaar ay ku jiraan. Haddii qaybtaas xaggaas uga baxno oo Lumetri presetska, Waxaa jira markaas audio effects iyo markaa audio transition oo badanka iyagana loogu talagalay markaas in codadkii markaa lagu habeeyo. Marka hore waxaa soo gashan doonaa cod, waxaa dhihi doonaa double click. Kadib waxaan soo gashan doonaa oo kale codkan oo kale, open aan dhihi doonaa. Kadib waa soo qaadi doonaa, qaybtan aan keeni doonaa. Okay, haddii muuqaalka aan gadaal u celiyo, aan daaro. Intaan aan soo jari doonaa marka. Okay, gadaalna u celiyo hal mar. Computerka waxay igala dhagayo sababtoo ah hadda waxaa ku shaqeynaya markaas projecti oo Adobe After Effects. Marka marmaruu markaa uu dhegdhegaa, laakiin hadda waa caadi, codka waa la maqlaa.
Jirku dubaxshe naftana ku jirino afku jawaab
Codkan aan rabaa marka inaan effects aan u isticmaalo. Keliya waa dooran doonaa marka hore asiga. Kadib waxaa tegi doonaa effectska. Kadib waxaa soo furi doonaa qaybta markaa audio effects ay ku qoran tahay. Kadib markaa effects badana ku jiro meeshan. Waxaa kamid ah markaas inaan isticmaali karno qaybtan filter and EQ. Haddii aan soo furno, dhammaan waxyaabahan ku jiro, waxaa isticmaali karnaa basskaas oo kale. Haddii aan soo jiido oo muuqaal oo codkii kusoo duudayo, aan cod gadaal u celiyo. Mar walba markay effects kusoo darto codka ama muuqaalka, laba mid oo noqon kara: in markaas effectskaas uu waxyeelo markaas uu u geysto codkii oo kale, ama markaas in effects controlki inaad tagto oo markaas aad kusoo darto markaas saameyntii oo kale. Hadda kan oo kale hadda saameyn mala dareemayo. Waxaa tegaynaa effect control. Kadib waxaan leenahay qaybtan waxaan raadinaynaa markaas basska. Hadda marka wuxuu taagan yahay 0 dB. Keliya waxaa usoo wadi doontaa dhankan flartaasaa tegi doontaa. Kadib saas usoo jiidi doontaa dhankaas iyo midigta haddii aa u jiido, ilaa wuxuu tegi karaa marka 24, ilaa 24 aa geynaynaa. Kadib waxaan leenahay muuqaalka gadaal gey, kadib noo daar.
Jirku dubaxshe naftana ku jirino afku jawaab.
Hadda codka marka wuxuu yeeshay kastoo markaa dhumuc. Haddii markaa hadda aan ka qaado inaan kale geeyo, aan daaro, codka hadda gabadha waa clear, laakiin haddii basska aan ku daro, yani wuxuu yeelanaa markaas.
Naftana ku jirino afku jawaab
Marka waxaan leenahay control sidaas ka leenahay, sidaas u shaqeeyaa marka effectska codka. Sidoo kale waxaa jiro, waa badan yihiin. Marka adiga iska sii practice garay, marka waxyaabahan kale qaabka ay u shaqeeyaan marka iska sii fiiri. Kuwa qaar waxaa jiro marka loogu talagalay noise reductionka, qaybtan oo kale. Haddii markaas muuqaalkaada uu yahay oo kale muuqaal markaas codkiisa uu buuq badan ku jiro, waxaa isticmaali kartaa qaybtan denoiseka. Waa soo jiidi doontaa, codkaada kusoo duldeyn doontaa. Kadib waxaad tegi doontaa marka effect controlska. Kadib waxaad raadi doontaa effectiga magaciisa, waa kana denoise. Keliya waxaa leedahay edit. Kadib qaybtan shaashadan ku saari doonaa. Kadib qaybta presetka dooran doontaa. Kadib waxaa leedahay heavy noise reduction, haddii markaas codkaada uu yahay markaa mid oo noise reductionkiisa uu aad u badan yahay, buuq badan uu ku jiro. Haddii kalena waxaa leedahay light noise reduction, haddii markaa codkaaga uu noise reduction yaro macquul uu ku jiro. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa qaybtan oo waxaa gei kartaa markaa ilaa iyo qaybtii aa rabto, ilaa markaa codkaaga uu ka baxayo shucaaca. Meeshan waa ka dimin kartaa, waa ka daari kartaa effectiga. Marka asigana qaabkaas u shaqeeya haddii control Z iska dhaho. Okay, codka marka xaggaas uga bixi karnaa. Sidoo kale waxaa ku jiro audio transition oo kale, oo markaa hadda hal mid ku jiro, oo markaas in codkii markuu soo galayo oo kale uu fade in kusoo galo, fade out kusoo galo. Sidoo kale waxaa ku jiro video effects, oo yacni in markaa cod muuqaalkii oo kale effects lagu soo daro haddii noqon lahayd. Markaas waa waxyaabihii aan kusoo aragnay oo kale qaybta markaa presetska iyo markaa Lumetri presetska uu ka mid yahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay markaa qayb markaas blur and sharpen oo kale, sida Gaussian blur oo kale, inaad kusoo dari kartid muuqaalkii. Haddii aan kusoo jiido muuqaalka, hadda wax maka bedelmaayo. Waxaa tegaynaa effect control. Kadib markaas waxaan ka dhigi karnaa qaybta Gaussian blurka ilaa markaas blur ilaa intaas oo kale muuqaalkii. Haddii muuqaalkii shucaaca ka rabtid, keliya qaabkaas aa ka dhigi kartaa. Sidoo kale waxaa u isticmaali kartaa keyframes, oo marka aan ku baran doono cashiradeena dambe. Qaybtan aad daaraysaa, kadib waxaad leedahay inta camal usoo wad.
Muuqaalka markii xaggaas uu marayo oo kale, blur ku furaa dhigi karnaa ilaa intaas oo kale. Okay, haddii aan soo daaro codka, aan mute iska geliyo, aan daaro, markaas muuqaalka marka hore caadi kusoo geli doonaa, kadib wuxuu noqon doonaa blur. Asigana qaabkaas u shaqeeyaa. Okay, marka effects badan aan kusii jiro, kaliya sii fiirfiir adiga. Kuwa waxaa ku jira adjust oo kale, oo marka coloradii oo kale aad ku sixi kartid, levelskii oo kale. Haddii aad soo jiido muuqaalka aad kusoo duldeyso, kadib effect control aad tagto, meesha marka waxaa ka sixi kartaa coloradii oo kale. Waxaa dhigi kartaa markaas, sidoo kale waxaa dhigi kartaa qaybtaas whiteska oo kale u badi, sidoo kale waxaa ka yareyn kartaa. Marka qaabkaasa marka ugu baashaali kartaa, sidii aad doonto ka dhigi kartaa markaa. Okay, qaybtaasna xagga haddii ugu baxno, waxaa ku jira markaas video transitions, oo markaa ah qaabka markaas muuqaalka transition oo kale loogu daro. Muuqaal marka transition u baahan tahay, marka waxaa qasab markaas inuu cut jiro. Meeshaan oo kale muuqaalka cut ka dhigi karaa. Waxaa loogu talagalay markaas labada muuqaal oo kale in lais dhexgeliyo. Markaa transitionka badanka wuxuu galaa markay labada muuqaal dhexdooda. Waxaa tegi doonaa qaybta markaa video transitions, kadib transitiono badanaa ku jiro oo markaa midkii adiga doonta isticmaali kartaa. Haddii kan aan fiirino slideka oo kale, waxaa soo qaadan doonaa qaybtan, waxaa dhihi doonaa marka muuqaalka dhexdiisa oo kale kusoo day. Kadib haddii aan daaro muuqaalkeena, qaabkaasuu noqon doonaa. Marka qaab noocaas isku dhexgeli doonaa. Haddii markaas muuqaal labaad aan soo gashano, muuqaalka labaad markii aan ku fiirino uu okay sii yahay, muuqaal labaad soo gashan doonaa, muuqaalkan oo kale soo gashan doonaa. Okay, labada muuqaal marka transition u isticmaali doonaa. Waxaa dhihi doonaa markaas kan oo kale centerka isticmaali doonaa, waa soo jiidi doonaa. Transitionada qaar marka kuwa qaar horey lee galaa jiro, kuwa qaarna gadaal bis galo iyo kuwa qaar centerka galo. Transitionkan oo kale hadda wuxuu galaa muuqaalka qaybtiisa hore bes. Haddii aan soo jiidno muuqaalka kusoo duldayno, qaabkaas u ekaan doonaa. Haddii aad rabto markaas inaad sii controlsho, waxaad tegi doontaa effect control aa dhahne, kadib muuqaalka dooro, qaybtan kuu soo geli doonaa marka transitionka. Ama waxaad samayn doontaa muuqaalka dul tegi doontaa, transitionka dooran doontaa, kadib qaybtan kuu saari doonaa. Qaybtan markuu kuu saaro, marka inta waxaa ku dooran marka start a cut, cutka meesha ka bilaabanayo transitionka lagu daro. Haddii aad soo furto, waxaa ka dhigi kartaa markaas center, oo markaa dhexda uu sidaas u geliyo. Sidoo kale waxaa ka dhigi kartaa end, oo markaa qaybta muuqaalka u dambeysa u gelin doono. Badanka marka waxaa laga dhigtaa centerka. Sidoo kale meeshan waxaa ka xakameyn kartaa inta second uu soconayo transitionka. Haddii aad rabto markaas in hadda 1 second uu socon doono, haddii 2 second aad rabto, keliya qaybtaas tegeysaa, waxaa ka dhigaysaa 2 second, kadib waxaa leedahay okay. Transitionka marka hadda waa la dheeray doonaa, ujeeda. Haddii aan daaro labadii muuqaal, qaabkaas isku dhex geli doonaan. Okay, haddii mid labaad aan fiirino oo kale, kan aan iska delete garayno. Markaa delete garanayso waa dooranaysaa, kadib waxaa iska dhigi doontaa delete, isagaa markaa kaa baxaayo. Kan oo kale haddii aan fiirino page peelka, waxaa leenahay soo jiid, qaybtan hore keen, kadib waxaa leenahay si click ku sii, qaybta effect controlka tag. Marka qaybtaas starka waxaa ka dhigi doonaa center. Okay, haddii asigana aad daaro, qaabkaas waa ekaan doonaa. Marka transitiono badanaa jiro, sida qaar kuwa waxaa jiro marka banaanka lagala soo dego, isigana waa arki doonaa muuqaaladeeda dambaa ku arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waxyaabo badanaa jiro qaybtan oo kale, iska sii practice garey. Dissolvekan oo kale haddii aan soo furno, waxaa jira markaas dip to black, dip to white, film dissolve. Dip to blackgan waxaa loogu talagalay muuqaalka dhammaadkiisii oo kale in markaas la gashto. Haddii aan soo jiidno oo kale, muuqaalka dhammaadkiisa aan geyno, oo muuqaalka qaybtaas u dambeysa oo kale haddii aan geyno, waxaa jeedaa muuqaalkii markaas qaab madow ah inuu ku dhammaanayo. Sidoo kale waxaa jira dip to white, caddaan sameynayo. Haddii marka effect controlka aan tagno oo aan dhahno markaas center, isigana markaa qaab white ahaane oo muuqaalkii transition ugu sameyn doonaa. Waxaa jira markaa transitiono aad u qurux badan oo markaa external ah oo markaa banaanka lagala soo dego, ayagana waa isla arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Hadda marka muuqaalkeena wuxuu ahaa inaan uga hadlayno markaas basic of effects, qofkii inuu ku yara fahmo, si hadhowtoole markaas muuqaalkii markaa edit gareynayno oo effects ku dardarayno oo kale aysan markaa layaab ugu noqonin. Marka muuqaalkeena intaas ugu talagalay maanta hadduu Ilaahay idmo.
Muuqaalada marka maalmaha aan soo gelin doono, badanka commentiga waxaa ka arkaya in markaa asxaabta badanka ay dhahayeen in markaa muuqaaladii oo kale ama cashiradii oo kale waqti cayiman la soo geliyo. Taas markay waa ka cudur daarna, sababtoo ah aniga markaas shaqooyin badan aan isku dul wadaa, haddii noqon lahayd shaqo on time u xaadiro iyo haddii noqon lahayd markaas shaqooyin freelancer ahaan aan uga shaqeeyo. Markay maalmihii markaas aan chance helo markaa muuqaalka aan duuba. Sidoo kale muuqaalkii wuxuu u baahan yahay markaa duubis, edit gareys u baahan yahay. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay YouTube-kii lagu soo upload gareeyo. Marka ilaa wuxuu u baahanayaa in 3 hour, 4 hour la geliyo halkii cashir. Marka waxaa laga yaabaa anigoo maalintii u qorsheeyay inaan cashir duubo oo kale in markaa shaqooyin kale igu soo boodaan oo markaa aan si yara mashquulo. Laakiin toddobaadkii oo kale 2 maalin inaan markaas aan ka dhigno cashirkii oo kale oo arrintaas aan xoogga saarna, hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalkeena waxaan rajeynaa marka inaan taas kusoo gabagabeeyo. Magacaygu waa Cabdicasiis Xuseen, channelka aad daawanayso waa Midabkaaga Graphics. Haddii taa markii kugu horeysay, fadlan kusoo biiri channelka, lana wadaag asxaabtaada jecel barashada xirfadahan video editingka iyo markaa graphic designka. Muuqaalkan intaasa kusoo gabagabeyn doonaa. Hada wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.